Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Sheekaryare YouTube, aad uga barateen taariikhaha islaamiga ah. Bishan barakeysan ee Ramadaan waxaa inoo socday xalaqado aan ugu magac darnay haliyadii hogaamiyey dagaaladii dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan soo qaadanay xalaqadan ka hor afar xalaqadood oo ku saabsanaa afar haliyey oo markaa taariikhda muslimiinta kaga jira baal dahab ah, furasho badan iyo jihaad badan ku suntana. Waxaan kusoo qaadanaynaa muuqaalkeennan mid ka mid a hogaamiyaashii hogaamiyey dowladdii Cabaasiya, ahaana khaliifkii sideedaad ee dowladda Cabaasiya. Khaliifkan waa Muctasim bin Haaruun Arashiid. Dabcan Muctasim markaad maqasho, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo qiso caan ah oo ay yaqaaniin Carab iyo Cajamba. Muctasim ibnu Haaruun Arashiid waxuu ahaa khaliifkii sideedaad ee soo maray dowladdii Cabaasiya, oo markaasina wuxuu ahaa qofkii sideedaad ee ku abtirsada Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Khaliifkan waxaa lagu naaneysaa ama lagu magacaabaa taariikhyahanada gudahooda khaliifkii Almuthamin, oo macnaheed uu yahay sideedaale ama sideedle, taas oo loola jeedo in nambarka sideedaad uu nolosha khaliifkan meelo badan kaga suntan yahay. Haddii aanu soo qaadano dhowr tusaale, khaliifkan waxa uu ahaa khaliifkii sideedaad ee dowladda Cabaasiya. Sidoo kale wuxuu ahaa qofka sideedaad ee ku abtirsada faraca Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Sidoo kale waxa uu ahaa mudaxileedkiisu 8 sannadood iyo 8 bilood iyo 8 maalmood. Sidoo kale waxa uu xilligiisii dhacay sideed furasho oo muhiim u ahaa dowladdii Cabaasiya. Sidoo kale waxa uu dhalay sideed wiil iyo sideed gabdhood. Sidoo kale waxa uu noolaa 48 sano, dhalashadiisana waxay ahayd 180-kii hijriyada. Sidaa ayaa waxaa lagu bixiyey khaliifkii Almuthamin ama sideedaale ama sideedle. Waxaa markaas liganaa muuqaal ahaan waxa uu ahaa nin cad oo dheer, cadaankiisana uu xigo casaan, midabka casaanka ah. Waxa uu ahaa awood ahaan nin aada u awood badan, ilaa awoodiisa ay maaragtay ay dadka sifeey ku tilmaameen nin la awooda xiligiisa inuusan jirin. Waxay tusaale usoo qaataan awoodiisu inta uusan xilka qaban, xilligii uu madaxweynaha ahaa walaalkiis Ma'muun ayaa waxaa la sheegaa wuxuu arkay haweeney markaas u ooyeysa wiilkeeda oo ay ka xirteen mid ka mid ah saraakiishii dowladdii Cabaasiya. Marka wareysi dheer kadib markii uu ogaaday, waxuu aaday goobtii marka inanka uu ku xirnaa hooyadaasi ay dhashay. Kadibna waxuu u tegay generaalkii haystay xabsiga. Wuxuu isku dayay marka inuu kasoo daayo, balse waa uu ka diiday ninkii markaa xukumaya xabsiga. Kadibna waxaa la sheegaa Muctasim ninka wuxuu u qabtay qabasho adag, yacni sidaa ayuu u qabtay. Kadibna waxaa laga war helay lafihii ninkii oo sii burburayo oo jajabayo. Kadibna ninkii isagoo meyd ah ayuu dhulka ku dhacay. Taa ayay usoo qaataan awoodiisa zaa'idka ahayd. Marka waxuu ahaa Muctasim nin dagaal, nin caskari ayuu ahaa, balse ma ahay nin yacni daneeya quruxda iyo dhismaha. Hataa dhanka dhismaha markii ay joogto, wuxuu ku dadaali jiray dhismuhu inuu adag yahay, balse kumuusan dadaali jirin inuu quruxsan yahay oo keliya ah. Muctasim dhankaasi waa uu ku fiicnaa, balse waxaa jirto dhanka waxbarashada iyo thaqaafada aada ayuu ugu liitay oo waxbarashada kuma fiicnaan. Heer marka ay sheegaan in Haaruun Rashiid maalin maalmaha kamid uu arkay Muctasim oo markaasi murugeysan, xilli uu marka uu geeriyooday mid kamid a ardaydii ay isla baran jireen kutubta. Haaruun oo markaa dabcan ah aabaha Muctasim ayaa wuxuu weydiiyey, isagoo markaa isku dayo in geerida loo wada siman yahay, inankiisa uu ku dejiyo. Balse Muctasim ayaa wuxuu ku jawaabay: "Aabow, waxa aan macnaha ku faraxsanahay in uu dhaafay dhibtii qoraalka iyo waxbarashada." Yani dabcan aad ayuu ula yaabay Haaruun Rashiid, waxuuna ku yiri: "Ma heer aad xataa u aragto geerida inay nasiina u tahay waxbarashada miyay kaa mareysaa?" Kadibna wuxuu amray in waxbarashada laga joojiyo, sidaasina maaragtay uu ku daayo.
Dabcan markaa Haruun Rashiid markuu ka joojinayay waxbarashada, waxa uu arkayay in wiilalka waaweyn ay joogaan, kuwaana xilka ay ka dhexli doonaan, oo markaasi xisaabtaba ugu muusan jirin Muctasim. Khilaafada marka waxa uu qabtay, sida la sheego, 218-dii hijrada ayuu qabtay. Kadib marka xilligii uu qabanayay waxaa jirtay musiibo ama fitno lagu magacaabi jiray khalqul Qur'aan, oo markaasi ka dhex aloosneed culammada Ahlusunna Waljamaaca, uu hogaamiye u ahaa Imaam Axmed bin Xambal, iyo kooxda Muctasilada ama firqada Muctasilada, kuwa oo marka iyaga aaminsanaa in Qur-aanka Ilaahay uu makhluuq yahay, taasoo marka culamo fara badan ay u godgaleen sababteeda. Waxaana soo bilaabatay xilligii uu khaliifka ahaa walaalkii Ma'muun, taa oo markaa usoo gudubtay ilaa xilligiisii. Dabcan Imaam Axmed ayaa ugu cadcadaa intii lagu cadaabay, loo dhibaateeyey caqiidadaas faasidka ah ay aaminsanaayeen Muctasilada. Kadibna waqtigan markii lasoo gaaray Muctasim xilligiisii, Imaam Axmed waa uu iska sii daayey munaaqasho dheer kadib, balse waxa uu u diiday in markaasi Imaam Axmed uu dadka waxbaro, wax daraaseeyo, maadaama iyaga u arkayeen madaxda Cabaasiya in ay iyagu saxan yihiin, Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala uu makhluuq yahay, taasna ay tahay diinta saxiixa ah. Marka qisadaas ayuu leeyahay dhankaasina. Waxaana la oran karaa sida uu la mucaamilay Imaam Axmed way ka yara sahlaneyd sidii walaalkii uu la mucaamilay ama dhibaatadii uu walaalkii u geystay. Waxaa jirta marka qiso caan oo ku suntan khaliifkan, taasoo lagu magacaabo waa Muctasimaah. Waa qisada lasoo qaato mar weliba ee muslimiinta ay dhibaateeyaan gaaladu, kadibna ay yirahdaan waa Muctasimaah. Waa Muctasimaah waa kelimad caan ku ah Carab iyo Cajam dhexdoodaba, xitaa dowladihii markaa gaalada xukumayay ee Ruum dhexdooda caanka ahaa. Qisadaasi waxay u dhacday in haweeney kamid ah haweenkii muslimiinta ayaa maaragtay lagu dhibaateeyey meel la yirahdo Camuuriya ama dhul kamid ah bilaad Ruum. Goobahaasi marka waxaa ka talinayay ciidamada khilaafada islaamiga, balse maadaama khilaafada ay ku mashquushay dagaal kala dhexeeyey nin markaasi shiicada kamid ahaa oo markaa dhulka Azerbaijan haystay, sababteeda ayay markaa u mashquuleen. Taasi marka waxay keentay in ciidamadii Roomaanka ay ka faa'iidaystaan mashquulka khilaafada ka haysta dhankaas, waxayna qabsadeen furimihii dagaalka ee ciidamada khilaafada Cabaasiya. Kadib marka waxay qabsadeen dad fara badan. Waxaa kamid ah marka 1000 baa la sheegay ilaa iyo 100,000 meelaha ayaa la gaarsiiyaa dadkii ay ka qafaasheen muslimiinta. Alxaasil marka qisadan Camuuriya waxay ahayd haweeney ayaa iyadoo mareysa suuqa kamid a suuqyadeeda ayaa waxaa dhibaateeyey askari kamid a askartii Roomaanka. Markaasi waxay sheegaan inuu gacan qaaday, kadibna ay tiri waa Muctasimaa, alla Muctasimow. Kadib askariga ayaa wuxuu ku yidhi u yeero Muctasim haddii uu ku maqlayo, u yeero si uu kugu yimaado isagoo saaran faraskiisii. Dabcan halkaa waxaa taagnaa mid kamid a muslimiinta kaa oo marka fariintii usoo qaaday Muctasim, kadibna ugu keenay halkii khilaafada Cabaasiya ee markaa Baqdaad. Marka ay soo gaartay Muctasim arrintaasi, markiiba istaag ayuu ka kacay, waxa uuna diyaariyey ciidaman isagoo markaasi aada u careysan oo dhahayo laa caasha ibnu Haaruun Rashiid, yani wiilka Haaruun Rashiid ma noolaado haddiiba uusan difaaci karin sharafta habeenka muslimiinta. Dagaalkii marka uu soo qaaday ayuu wuxuu ku qabsaday dhul fara badan oo Roomaanka ay ka talinayeen, ilaa markaas ciidamadiisa u qeybiyey laba qeyb. Qeyb uu u diray dhanka Anqara oo hadda ah caasimada Turkiga, qeybtii kalena isaga ayaa markaa hogaamiye u ahaa. Markii ciidamada qeybtii hore ay soo gaareen dhulkan Ankara, dagaal ayaa ku dhex maray ciidamadii Ruum, jab adag ayaa loo geystay. Kadib markaa magaalada Ankara dadkii ku noolaa bay isaga baxeen markay maqleen in maaragtay ciidamadooda la jebiyey. Kadibna si waxay ku galeen ciidamada muslimiinta dagaal la-aan ah. Marka dagaalkaasi Anqara maaragtay hordhac u ahaa wuxuu dhacay 25-kii bisha Shacbaan markaasi 223-kii hijriyada ayuu dhacay. Kadib markaa ciidamada muslimiinta hore ayuu sii socdeen iyadoo uu hogaaminayo Alkhaliif Muctasim Billaah.
Kadib 6dii Ramadaan sanadii 223 ayaa waxaa dhacday dagaalkii lagu furtay magaalada Camuuriya oo ahayd caasimadii labaad ee dowladdii Byzantiya ama dowladdii Roomaanka. Dagaalkaasi markii ay ciidamada muslimiinta ay go-doomin badan ku sameeyeen, tafaasiisheed way dheer tahay dabcan, balse ugu dambeyn muslimiinta waxay ku guuleysteen in ay qabsadaan dhulkaasi, kadibna lasoo qabto ninkii dhibaateeyey haweeneydii muslimadda ahayd. Kadib markii lasoo xaadiriyey, Muctasim waxa uu yiri: "Ninkan addoon buu ku yahay, saacaddan laga bilaabo adiga iskale." Ayadana waxay ahayd gabar aada u wanaagsan, waxay tiri: "Xor waaye saacaddan laga bilaabo." Ilaahay wejigiis ayuuna ku xoreeyey, si Roomaanka ay u ogaadaan in muslimiinta haddii ay yacni xilliga argoosan karaan, haddana inay wax cafin karaan. Markii dagaalka uu hogaamiyey kadib, waxa uu sii qabsaday magaalooyin fara badan, ilaa markii dambe uu maaragtay xaqiijiyey guulo fara badan. Ciidamadii marka ama hogaanadii dowladdii Roomaankan ay ku qasbanaadeen in markaasi ay heshiis qaataan, kadib markii ay isu arkeen inay ka awood badin karaan ciidamada khilaafada Al-Cabaasiya. Marka Muctasim Billaah waxa uu ahaa marka ninkaas aad iyo aadka u qiimaha badan. Xilligiisii waxaa la sheegaa in ciidamada ugu badan oo qortay ay ahaayeen ciidamada Turkiga, yacni qowmiyadda Turkiga ayuu ciidamo fara badan ka qortay, maadaama ciidamada Carabta iyo Faris ay ka dhexeysay loolan aada u adag. Sidoo kale Atract waxay ahayn abtiyaashiis, oo Muctasim waxaa dhalay hooyo Turki ah oo kasoo jeeda qowmiyaddaasi. Marka abtiyaalna ay u ahaayeen, maadaama tanaafus oo ka dhex jira Carabta iyo Roomaankana, waxa uu qortay ciidamada Turkiga. Marka wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan, inkastoo yani xagga caqiidada qalal fara badan oo kaga jiray, waxbarashadiisana ay iska liidatay sida aan soo sheegnay, haddana wuxuu ahaa nin aada yani casiis u ah, awood badan, islaamkuna maaragtay agtiisa uu qiimo fara badan ku lahaa. Dagaaladii uu hogaamiyeen intooda badanna ay muslimiintu wax tareen. Marka Muctasim ayoo kale ayaan u baahannahay xilliga aan joogno, balse maca alasaf Muctasim ma hayno, oo haddii aa maanta uu ku dhibaateeyo yani mid kamid a gaalada oo aad tirahdo waa Muctasimaah, Muctasim kuu jawaabi maayo. Muctasim wuu dhintay, wuu tegay, balse dadkii Muctasim booskiisa matali lahaa maanta waxa ay dabaqoodhi u noqdeen isla gaalkii aad ka dacwoon lahayd. Marka taas oo mushkilad ah awgeed, waxaa muhiim inoo ah in aan maaragtay soo ceshino libinteena haddii aan u baahannahay, in aan soo saarno ubad markaasi diintooda yaqaana, aanu ku barbaarino markaasi awoodda islaamka, si ay wax badan u taraan islaamka, ayna u noqdaan booskii Muctasim uu taagnaa oo kale, si markaasi ay u difaacaan cirdiga iyo sharafta haweenka muslimiinta. Dabcan waxaanu nahay ummad jabtay muddo ku dhadhow ilaa iyo 400 ilaa iyo 500 oo qarni ka hor. Dhul fara badan oo muslimiinta ay lahaayeen maanta wuxuu ku jiraa gacanta gaalada. Ilaa iminka hadda gaaladu kama uusan quusanin inay qabsadaan dhulka muslimiinta, kamana uusan quusanin in marka diinteena ay naga saaraan, maxaa yeelay caqiido ayay u arkaan iyagu inay nala dagaalamaan, dhulkeena ay qabsadaan, haweenkeena ay ku xadgudbaan, dhulkeena iyo maarata diinta ay naga saaraan. Intaasiba iyaga waxay u arkaan inay tahay diin, waxayna ugu dhawaanayaan sida ay sheegayaan, yacni Sayidina Ciisa ayay ugu dhawaanayaan sida ay sheegtaan gaalada. Yahuudduna waa la mid oo taxaaluf baa ka dhexeeya labadoodaba, iyo wixii maarata gaal ahba iyagu waxaa ka dhexeeya taxaaluf, oo waayo waxay taxaaluf ku yihiin mar weliba cadownimada islaamka ay u qabaan ayay ku midoobaan. Laakiin marka iyaga dhexdeeda ay joogto intaa markaasi way isdagaalsan yihiin, balse islaam hala baabiyo markay joogto, gaal oo dhan waa hal mid oo wuu u mideysan yahay muslimiinta, insha Allah. Marka halka ayaa isaga soo gaabinaynaa xalqadeena maanta. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu anfaco bisha barakeysan Ramadaan, Ilahay naga aqbalo camalkeena, Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta uu ka dulqaado dulliga haysta meel kasta ay joogaan. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.